الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal kitaabkii tajwiidka ee Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid. Kitaabka tajwiidka waxaan ka soo warramnay ciddii la socotay duruustii hore axkaamta nuunka reeban, oo nuunka reeban waa nuunka sukuuntu dusha ka saarantahay, waa nuun dusha ka saaran tahay, kaas baa loo yaqaanaa maxay? Nuun reeban. Iyo atanwiin, tanwiintii oo aan soo barannay oo ahayd maxay? Fatxatayn iyo kasratayn iyo maaragtay damataynki, haddii ay xarafka u dambeeyaan in ay qaadanayaan axkaamta nuunta iyo tanwiinta. Waayahay, axkaamtii markaa nuunta afar qaybood bay ahaayeen oo aynu soo barannay. Mid wuxuu ahaa idhaar, wuxuu ahaa maxay? Idhaar, oo ahayd muujin, in nuunkii reebnaa iyo tanwiintii la muujiyo. Nooca labaad wuxuu ahaa idqaam, in la isku idqaamo ama la isdhexgeliyo nuunkana iyo xarafka ka dambeeya iyo tanwiinta iyo xarafka ka dambeeya. Xukunka saddexaad ama ka saddexaadna wuxuu ahaa aliqlaab. Iqlaabna wuxuu ahaa macnihiisu in la isku bedelo xarafka, nuunkii reebanaa in la bedelo oo lagu bedelo xaraf kale. Xukunka afraadna wuxuu ahaa alikhfaa, in nuunka reeban iyo tanwiintii la qariyo, in nuunkii reebnaa iyo tanwiintii la qariyo, ikhfaa ayuu ahaa. Waayo, markaa nuunkii reebanaa wuu inoo soo dhammaaday afartiisii xukun oo idhaar iyo idqaam iyo iqlaab iyo ikhfaa ah. Waxaan maanta bilaabaynaa insha Allah axkaam almiim assaakina, axkaamta miimka reeban. Miim reeban, miimka reeban waxa weeye waa miim sukuun ay dusha ka saarantay, miim sukuuni dusha ka saarantay, waa am, im, um. Miimkaas isna wuxuu leeyahay axkaam ayuu leeyahay, sidii nuunkuba maaragtay markuu sukuunaysnaayo dee uu reebnaa uu axkaamta u lahaa, ayaa miimkuna marka uu reeban yahay ee sukuuni dusha ka saaran tahay wuxuu leeyahay isna maxay? Axkaam ayuu leeyahay. Waayahay, faslun, fasalkan ama cutubkan waxaa la idhaahdaa fi axkaami almiimi saakinati, axkaamta miimka reeban ayaa la dhahaa. Waayahay, almiimu saakinatu, miimka reeban, kam xaalatan laha, imise xaaladood ayay leedahay miimka reeban? Imise xaaladood buu leeyahay? Macnaha axkaamtiisu waa intee? Ila nuunkii reebanaa axkaamtiisu waan soo baranay, afar buu ahaa. Miimka reebanna axkaamtiisu waa intee? Almiimu saakinatu, miimka reeban, kam xaalatan lahaa, imise xaaladood bay noqonaysaa? Jim oo loo soo gaabiyey jawaab wuxuu yidhi lahaa waxay leedahay halaathu xaalaat, saddex xaaladood midun bay noqotaa, xukunkoodu waa saddex midun. Kow, saddexda maxay kala yihiin? Idqaamun, in miimkii reebnaa uu xukunkiisu noqdo idqaam oo isdhexgelis af Soomaali ku noqonay, wa ikhfaa'un iyo qarid, wa idhaarun iyo muujin. Marka saddex buu noqonayaa, halka nuunkii reebnaa uu afar uu ahaa. Maxaa maqan marka? Iqlaab baa maqan. Iqlaab markaa ma laha miimka reebani. Miimka reebani waa saddexun, miimka reeban waa saddex. Maxay yihiin saddexdaas? Idqaam oo isdhexgelina, ikhfaa oo maaragtay qariddii ah, iyo idhaar oo ah muujinti. Miimka reeban xukunkiisu waa saddexda. Haddaba goormaa la idqaam laga dhigaayo la isdhexgeliyaa, goormaa ikhfa laga dhigaayo la qariya, goormaa idhaar laga dhigaayo la muujiya? Way noo soo socota. Fatudqamu, waxaa la idqaamiyaa, macnaha waxa la isdhexgeliyaa miimkii reebnaa, miimkii maaragtay reebnaa iyo xarafkii ka dambeeyey waxaa la isdhexgelinayaa fii mithlihaa, marka uu miimka reebani uu la kulmo mithlihaa, miim kaloo la mida. Waa laba miim markay kulmaan waxaa la idhaahdaa idqaamun mutamaathilayn. Ayaad ku arki doontaa insha Allah kutubada kale tajwiidka. Mutamaathilayn waa laba isku mida oo miimkan reeban ee sukuntu saaran tahay waxaa ka dambeeya miim kale, marka waa laba miim. Marka hadday laba miim ay kulmaan, labadaa miim way isdhex gelayaan. Markay isdhex galaanna hal miim ayay noqonayaan.
Waxaana imanaysa meesha waxa la dhahdaa bigunnatin kaamilatin, sanqaroorka hadal dhammaystiran. Sanqaroorka hadal maxay dhammaystiran? Gunnaduna waxa weeyaan waa hawada sankaaga ka soo baxaysa markaad miimka aad ku dhawaaqayso iyo nuunka dabcan ayaa gunno loo yaqaanaa. Markaa markaan tusaalaha bixinad si fiican u fahmi doontaaye. Idaa wujida bacdaha miimun, waa marka miimkii reebnaa waxa ka dambeeyaa uu yahay miim kale, miim sukuunaysan baa waxaa ka dambeeya miim kale. Wa yusamaa waxaana loo yaqaanaa idqaamun mutamaathilayni, waxa weeyaan idqaamka isku midka ah ama isdhexgalka labada isku midka, laba xaraf oo isku mid ah oo miim reeban iyo miim kaloo ka dambeeya oo mutamaathilayn oo isku mid ah ayaa markay kulmaan isdhexgelaya, ayaa markay kulmaan maxay isdhexgelaya. Haddaba tusaalihii waa kan. Mithaaluhu tusaalihiisu waxa weeye lahum mathala, lahum mathalan. Haddaan halkan ku qorno innagu dusha sare, halkan sare aan ku qoranno lahum, miimba miimkaa u dambeeya lahum sukuun baa saaran, sow maaha? Mathalanna miim ayaa u dambeeya kale, sow maaha? Miim kale ayaa ka dambeeya mathalan. Waaya, marka maxaa kulmay? Waxaa kulmay laba wax baa kulmay: miimkii sukuuntu saarnayd iyo miim kale oo mutaxariko isaga xaraka ay saaranta. Labadaa miim ayaa kulmay. Marka laba miim markay kulmaan oo ka hore uu saakin uu yahay oo sukuun ama reebniin uu wato, xukunkiisu waxa weeye in la isku idqaamo oo la isdhexgeliyo labada miim, dabadeedna gunne kaamila ama sanqaroorka hadal dhammaystirana lala yimaado. Marka si fiican u dhegayso markaan ku dhawaaqayno, labadii miim ayaa isdhexgelaya. Lahum mathala, lahum mathala. U fiirso labada miim say isu dhex gelayaan. Waa mamnuuc inaad dhahdo lahum mathalan, waa qalad. Lahum mathalan inaad dhahdo waa qalad. Waxaa la rabaa in la isdhex geliyo labada miim bixaysu yasiraani xarfan waaxidan, oo ay isku noqdaan hal xaraf oo keliya. Lahum mathala, lahum mathala. Gunnahana waxaad ku dareemaysaa inuu gunne uu sankaaga ka soo baxayo gariir, gariir yar baa waa inuu sankaaga ka soo baxaa oo maaragtay qaabka noocaasa, codka iyo sanqadha noocaasa ee sanka ka soo baxda ayaa loo baahan yahay. Marka markaan ku dhawaaqna maxay noqonaysaa? Lahum mathala, lahum mathala. Sidaas ayay u kulmeen oo laysu dhex geliyey labadii miim ee isku midka ahaa, waa la isku idqaamay. Tusaalaha labaad waxa weeye walakum ma fi lard. Walakum ma fi lardina haddaan halkan ku qorno lakum, lakum miimka u dambeeya lakum sukuun buu wataa, soo maaha? Maa fi lardina miimka miim kale ayaa ku xiga oo isna mutaxarik oo fatxa saaran tahay. Mutaxarik waxaa looga jeedaa yacni xarako ayuu wataa. Xarakaduna waa saddex: fatxe iyo kasre iyo damme. Saddexdaa midun buu wadan karaa. Ka ka horreeyaana isaguna waa sukuun oo wuu reeban yahay. Lakum ma fi lardi. Marka lakum ma fi lardi markaan ku dhawaaqayno waxaa kulmay, maxaa kulmay? Waxaa kulmay miim sukuuni saaran tahay kow iyo miim kale, laba miim baa markaa kulmay. Xukunkiisu waa maxay? Waa idqaam, waa isdhexgelid. Markaan isdhexgelinno labadaa miim hal miim bay isku noqonayaan. Sidoo kale waxaa imanaya gunne, sanqaroorka hadalkii. Haddaba ayn ku dhawaaqno haddaan intaa fahamnay. Walakum ma fi lardi, walakum ma fi lardi. U fiirso, haddaad maaragtay rabto inaad dhawaaqeeda si fiican aad u barato, waa inaad ku celcelisaa intaad dhegaysato qur'aanka, weliba quraa'da waaweyn ee culummada islaamka ee qaariyiinta qur'aanka akhriya, sida Sheekh Xusari oo kale ama Manshaawi ama Cabdilbaasit Cabdisamad oo kale ee mujawidka ku akrinaya, mujawidka ku akrinaya. Waa inaad dhegaysataa. Marka qaabkay ku dhawaaqayaan markaad aragto inay ku dhawaaqayaan waad ka daba akrinaysa. Walakum ma fi lardi. Nacam. Tusaalaha saddexaad ee uu soo qaaday waxa weeye walakum ma kasabtum. Tusaalaha saddexaad waxa weeyaan walakum ma kasabtum.
Ayadana halkan sare aan ku qorno lakum, miim ayaa u dambeeya soo maaha? Miimka maxaa saaran? Sukuun baa saaran. Maa fi lardi, miimka ku xigana maa kasabtum, kasabtum lakum maa kasabtum. Marka iyadana miim ayaa u dambeeya lakum, maa kasabtumna miim ayaa u horeey. Labada miim baan markaa isdhex gelinaa oo isku idqaamaynaa. Xukunkooduna wuxuu noqonayaa idqaam mutamaathil, idqaam ama isdhexgelid isku mid ah. Laba xaraf oo isku mid ah ayaa la isdhexgelinaya. Walakum maa kasabtum, walakum maa kasabtum, qaabkaasaa loogu dhawaaqaya. Marka si aad si fiican usii ogaato waa inaad qura'da waaweyn ee culummada islaamka aad dhegaysato insha Allahu tacaala. Weliba kuwa mujawadka ku akrinaya baan tilmaamnay, kuwa sida degdega u akrinaya sida Sheekh Sudaysi oo kale ama Mashaar Alcafaasi oo kale, kuwaa ma rabno. Waxaynu rabnaa ilayn iminka tajwiid baan baranayna iyo inaan iska saxno. Marka waxaan rabnaa haddaad rabto inaad tajwiidka si fiican aad u barato, tajwiidka qunyarka ama si muddada dheer la akrinayo ee sida qunyarka ee tartiibta loo akrinaya ayaa loo baahan yahay. Marka waa inaad Sheekh Alxusari mujawadkiisa si fiican aad u dhegaysato. Sheekh Almanshaawi aad iyo aad buu u fiican yahay. Sheekh Cabdilbasit Cabdisamad aad buu u wanaagsan yahay. Sheekh Dablaawi aad buu u wanaagsan yahay. Kuwaasaa la rabaa inaad ku barato tajwiidka insha Allahu tacaala. Ilaahay u naxariista, dhammaantoodba way dhinteen culummadaasi. Waa yahay. Haddaba miimkii reebnaa hal xukun oo uu leeyahay baan ka soo gudubnay oo ah xukunka idqaamka isdhexgelinta ah. Goormaa la isdhexgeliyaa? Marka miimka reeban uu la kulmo miim kale oo lamida. Haddaba xukunkii labaad ayaanu imanaa oo ah ikhfaaga oo qarinta ah, miimkii reebnaa oo la qarinayo. Wa takhfaa, waxaa la qariyaa miimkii reebnaa cinda albaa'i, markay ba ka daba dhacdo, oo miimkii reebnaabaa waxaa ka dambaynaya ba baa ka dambaynaysa, ba baa miimkii reebnaa ka dambaynaysa. Marka haddii miim reeban baa ka dambayso, miimka reeban waa la qariyaa buu yidhi. Wa yusammaa, waxa horta la socta buu yidhi biqunnatin, qunana wuu la socdaa, sanqaroorka hadalkiina wuu la soconaya. Wa yusammaa, waxaa lagu magacaabaa ikhfaa'an shafawiyan, qarid afeed, qarid hee afeed, afkaad ku qarinaysa, laakiin dee qoraalka waa la qorayaayo, dee miimkii reebnaa lama tuurayo ee qoraalka waan ku qoraynaa. Laakiin markaan dhawaaqayno aan afka shafawiga ay tahay iyo ku hadalka ama ku dhawaaqidda ah ayaa la qarinaya. Waaya, mithaaluhu, tusaalihiisuna waxa weeye tarmiihim bixijaaratin, tarmiihim bixijaara. Okay, tarmiihim waxa u dambeeya tarmiihim xarafkaas miimkaas sukuunaysan ayaa u dambeeya. Tarmiihim ayay noqon, tarmiihim weeyaan, oo miim maaragtay sukuunaysan oo reeban baa u dambaysa kelmadda. Bixijaaratinna baabaa u horreysa, soo maa? Bixijaara baabaa u horreysa kelmadda kale bixijaarati. Marka miim reeban ayaa waxaa ka dambeeya ba baa ka dambaysa. Marka miimka reeban iyo baadu markay ka dambayso xukunkoodu waa ikhfaa, waa qarid. Maxaan qarinaynaa? Miimkaan qarinaynaa. Waxaan kaloo la imanaynaa gunne oo ah gunnada maxaan nidhi? Sanqaroorka hadal waa inaan la nimaadnaa. Haye, haddaba aan ku dhawaaqna marka tarmiihim bixijaaratin. Haddaba fiirso, tarmiihim bixijaaratin, qaabkaasaa loogu dhawaaqaya. Tusaalaha labaad waxa weeye wahum bilaakhirati. Wahum, kelmadda wahum miimka u dambeeya sukuun baa saaran, soo maa? Wahum sukuun baa saaran, uu reeban yahy. Bilaakhirati oo kelmadda ku xigta ahna ba baa u horrayso. Marka maxaa kulmay? Miim reeban iyo ba baa kulantay. Marka miim reeban iyo ba markay kulantana xukunkoodu waa ikhfaa, waa qarid. Markaynu qarino miimka waa inaynu raacina maxay? Bigunnatin waa ki yidhi, gunanan raaciyo sanqaroorka hadalkiina raaca. Marka qaabkee baan ugu dhawaaqaynaa? Sidan: wahum bilaakhirati kaafiruun, wahum bilaakhirati Qaabkaasaad ugu dhawaaqaysaa. Wa shibhu dhalika iyo wixii lamida. Haddaad ba aragto miim reeban iyo ba kulmaba, ikhfa ka dhigun buu ku yidhi. Miim reeban iyo ba haddaad aragto kulmaya, ikhfaa un ka dhigo, qunnana meesha keen, sanqaroorka hadalna meesha keen. Sidaad u baranaysaa? Waxaad u baranaysaa adoo ku celceliya, waayo tajwiidku waa ku celcelin, waa tadriib bilisaan, waa adigoo aalamaytisiiya oo training geliya oo ku celceliya carabkaaga. Markaad carabkaaga ku celcelisood Qur'aanka Ilaahayna aad akhrido, maalinta dambe waxaad arkaysaa adigoo aan kaba fakerayn ma miim baa mise waa baabaa kulmaya, adoo si toosa tajwiidka u akhrinayo baad is arkaysa. Waa celceliska, waa celceliska. Celceliskana si aad u fahamto dhegaysi baad u baahantahay. Laabud waxa waajib ah dhegaysi. Waa inaad dhegaysato culimmada waaweyn, quraada waaweyn ee aadka Qur'aanka u akrinaysa. Dhegta saar markuu akrinayo juscamo, uu iska fudud yahay, juscama dhegayso qaabkugu dhawaaqaya. Istaaji, ka daba akhri, ka daba akhri. Haddana maaragtay istaaji, ka daba akhri. Haddana waxaad u tagaysaa macallinkaagii, iga dhegaysa, tajwiidkii ma saxay? Tajwiidkii hee ma saxay? Marka waa dhegaysi iyo akhrid ku celcelid ah iyo barashadii. Intaa haddaad isku waddo, muddo yar yar oo kooban ayaad tajwiidkii ku keeni karaysaa gebi ahaantiiba. Waa yahay, Ilaahayna hanoo fudaydiyo, Ilaahna hana fahansiiye subxaanahu wa tacaala. Laba xukun baan ka soo warramnay: xukunkii miimka reeban oo maaragtay la kulmay miim kale, xukunkiisuna wuxuu ahaa idqaam. Xukunka ikhfihiisuna wuxuu ahaa ama qarintiisuna miimka reeban markuu ba'da la kulmo. Waayahay, xukunka saddexaad ee uu lahaa mid baa inoo hadho, idhaarka ah. Wa tadharu, waxaa la muujiyaa miimkii. Muujintu waxa weeyaan miimka oo sidiisa loogu dhawaaqaya, sidiisa, absolutely sidiisa unbaad ugu dhawaaqaysa, wax kale yeeli maysid. Am ayuunbaad dhahaysaa, ama um ama im, sideeda ugu dhawaaqaysa. Wa tadharu, waxaa markaa la muujinaya cinda baaqi alxuruufi, xuruuftii higaadda intii soo hadhay oo dhan, wixii soo hadho dhan. Laba xaraf marka laga reebo, ile xuruufta higaadda waa 28, laba xaraf marka laga reebo, 26-ka xaraf ee soo hadhay waa muujin, khalaas. Oo labada xaraf ee laga reebaya waa maxay? Waa ba'da, oo dee ba iyo miim reeban hadday kulmaan waa inagina waa ikhfaa. Oo waxa xarafka labaad ee laga reebayna waa miimka, oo miim reeban iyo miim kale markay kulmaan waa idqaam mutamaathil, waa idqaamkiisa dhexgelidda. 26-ka kale inta soo hadhayna waa idhaarun. Idhaarkuna waa ka ugu fudud, waa hum, sidaasunbaad ugu dhawaaqaysaa, calayhim saasunbaad ugu dhawaaqaysaa. Waayahay, am, im, um, bes. Am, im, um, idhaarku waa ka, waa muujinta. Qariid kuma jirto, isdhexgelidna kuma jirto, sideedunbaad ugu dhawaaqaysa. Wuxuu yidhi intaa haddaad fahantay, 26-ka xaraf ee soo hadhay oo dhan haddii miim reeban ay ka daba dhacaan waa muujin. Laakinahaa hase ahaatee cinda alwaawi, marka miimka reeban uu wow ka dambeeyo, walfaa'i ama fa ka dambayso, ashaddu idhaaran, xoog baa loo muujinayaa, aad baa loo muujinaya. Oo 26-ka soo hadhay waxaan nidhi ba iyo miim marka laga reebo, oo midna uu ahaa ikhfaa, midna uu ahaa idqaam, 26-ka xarafee soo hadhay waa muujin. Laakiin si gaara waxaad xoogga u saaraysaa buu yidhi miim reeban haddii waaw uu ka daba dhaco ama fa ay ka dambayso oo fa ka daba dhacdo, xoog baad u sii muujinaysa. Maxaa xoog loogu muujinayaa? Sababtoo ah waawgow iyo faadu bishmahan ama dibnahaaga ama faruuryahaaga, hadba sidaad u taqaanid, ayay ka soo baxaan. Oo miimka, miim marka le am, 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 miimka haluu ka soo baxaa? Bishmaha ama dibnuhu ka soo baxaa. Fa'duna halkay ka soo baxdaa? Dee bishmuhun bay ka soo baxday. Fa, fa, fa. Waawguna wowga xarakaysan weeyaan, wowga hee xarakaysan, wowga maaragtay madka maaha, wowga madka maaha, wowga xarakaysan ee wa, wi, wu, dibnaha iyo bishmuhu ka soo baxaa, dibnaha ka soo baxa. Marka miimkii reebnaa waxa ka dambeeya waaw, miimkii reebnaa waxa ka dambeeya fa. Marka miimka iyo waawga iyo faaduna bishmahay ka soo baxaan. Marka si aanay isugu dhex darsamin oo wuxuuba maaragtay afka markay ka soo wada baxayaan, mar hadday meel ka soo wada baxayaan, si aan loo moodin inaanad faadii ku dhawaaqin, waa inaad xoog u muujisaa oo aad dhahdaa maxay? Wahum, wahum fiiha. Waay, wa yusamaa, waxaa loo yaqaanaa noocan idhaaran shafawiyan, muujin xagga afka ah, muujin afeed, muujinaad ku muujinayso afeedka, afkaagaad ku muujinayso. Waayahay, misaaluhu, tusaalihiisu waxa weeye wahum fiiha.
Eeg oo si fiican u fiirso. Wahum maxaa u dambeeya? Miimkan wuu reeban yahay, soo maaha? Wahum miimkaasi wuu reeban yahay. Maxaa ka dambeeya? Fa. Faaduna waa xaraf, waa 26kii xarafe la muujinaya mid ka midan weeyaan, laakiin waa xarafkii layna yidhi xoog u sii muujiya. Wahum fiiha, markaa si xoogan u muujinayna miimka. Wahum fiiha, wahum fiiha. Maxaa xoog loogu muujinayaa oo kuwa ka soo soocay? Sababta waxaan nidhi miimkan reeban iyo fa'dan baa positionka ama meesha ama goobta ay ka soo baxaan ay isku dhow yihiin ama ay isku meel yihiin, oo ah bishmaha iyo dibnaha. Marka mararka qaarkood waxaa dhaca qaladaad ah wahum fiiha, wahum fiiha. Lama qofku markaad akrinayso Qur-aanka wahum fiiha ma dareemayo inaad miimkii ku dhawaaqday, because miimkan iyo fa'dan isku meel isu dhow bay ka soo baxaan. Marka mar hadday meel dhow isu soo baxaan, waxaa dhici karaysa inuu qofku ka boodaba miimkii oo uu fa'do keliya ku akhriyo oo uu dhaho wahum fiiha, wahum fiiha, uu saasun iska dhaho. Marka waxa la okay, halkan labada xaraf ee kulmay maadaama positionkoodu aad isugu dhow yahay, waa inaad miimkii markaa xaqiisii siisaayo si fiican aad u muujisaa, fa'dana xaqeedii aad siisaayo si fiican aad u muujisaa. Wahum fiiha, qaabka waa inaad ugu dhawaaqdaa. Miimkii reebnaa oo wow ka daba dhacayna waa tan calayhim gayri almaqduubi calayhim. Calayhim miim ayaa u dambeeya, soo maa? Calayhim maxaa ka dambeeya? Calayhim waaw ayaa ka dambeeya, wala daalin waaw ayaa ka dambeeya. Marka calayhimna waynan muujina calayhim wala daalliin. Waayahay, calayhim wala, calayhim wala. Waxaa la diidayaa inaad dhahdo calayhim wala, calayhim wala, calayhim wala daalliin, oo miimkii idhaarkiisii ama muujintiisii aad ka dhigto wax yar ama aanad si fiican u muujininoo aad dulxaabis un aad ka dhigto. Ha, marka intaa inaad si fiican u fahamtay ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Axkaamtii miimka reebanayd haddaan intii aan inoo akhriyey aan idiin soo koobo. Miimka reeban saddex xukun buu leeyahy. Miimka reeban, miimkii reebanaa saddex xukun buu leeyahy. Kow, in idqaam laga dhigo. Goormuu idqaam noqdaa? Haddaad xasuusataan, wuxuu idqaam noqdaa goorma? Marka miimkaasi miim kale la kulmo. Khalaas, waaba fududahay, soo maa? Miimkaasi markuu miim kale la kulmo waa idqaam. Waayahay, goormuu ikhfa noqdaa oo la qariyaa? Miimkii reebanaa ee sukuuntu dusha ka saarnayd wuxuu ikhfaa qarid uu noqdaa oo la qarinayaa goorma? Markuu ba la kulmo, markuu ba he la kulmo. Miimkii reebnaa goormuu idhaar noqdaa? Miim reeban wuxuu idhaar uu noqonayaa, idhaar oo muujin ah wuxuu noqonayaa 26ka xaraf ee soo hadhay oo dhan. Weliba khaasatanna xoogga waxaa la saarayaa wowga iyo fa'da markuu la kulmo. Intaa haddaad fahamtay, khalaas, axkaamtii miimka reeban waad fahamtay. Waxaan ku daraynaa insha Allah cutub kale oo ah miimkii iyo nuunkii oo shadan. Miimkii iyo nuunkii oo shadan. Markii hore wuu reebnaa miimkii iyo nuunku way reebnaayna sukuun baa saarnayd, nuunkana sukuun baa saarnayd oo wuxuu ahaa nuun saakin. Marka miimkuna wuu sukuun baa saarnayd oo miim saakin wuu reebnaa. Iminka waxaan ka warramaynaa nuunkii oo shad uu dusha ka saaran yahay iyo miimkii oo shad hee dusha uu ka saaran yahay. Waana iska fududahay tani. Wuxuu yidhi faslun waa cutub fii axkaami ka warramaya axkaamta almiimi miimkii wanuuni iyo nuunkii almushadadatayni la shaday ee la adkeeyey. Shadku waa adkayn, shadku hee waa adkayn. Si kale haddaan u dhigno, shadku waxa weeye waa laba dhac. Af Soomaaliga waxaa ku jirta waxa la dhahda laba dhac, oo mathalan markaynu ku dhawaaqayno af Soomaaliga ummad, eg ummad baan af Soomaaliga waxaan rabay inaan ereyga ummad aan qoro. Ma'daasi laba jeer bay dhacaysaa, way laba dhacaysaa. Ummad saasay u qormaysaa, ummad soo maa? Waa laba ma af Soomaaliga markaan ka warraman. Waayahay, waxaa kaloo af Soomaaliga laba dhaca xuruuf badan sida ra'doo kale ama ayaa laba dhaca. Marka luuqadda Carabiduna xuruufteedu way laba dhacaan. Markay laba dhacayaan oo laba xaraf oo isku mida ay yihiin, shad baa fuula, shadun baa fuula, mushadad buu noqdaa, shad baa fuula. Marka markuu shad aad aragta xaraf shadan, macnaheedu waa xaraf laba dhacay weeyaan. Iminka nuunkaas hadduu shadan yahay, Waa xaraf tusaawi waxay la mid tahay nuunkaa shadani laba nuun weeyaan, waa laba nuun wuu laba dhacay. Miim shadan baad aragtay, macnihiisu waxa weeye waa laba miim, waa laba miim. Haye, qaaf shadan baad aragtay, qaafku hadduu shadan yahay waa laba qaaf. Shadku mar walba waa laba, waa laba dhacii af Soomaaliga ahaa, waa sidii laba dhacii af Soomaaliga. Ummad, ummad laba ma baa ku jira, waa saasoo kale, waa laba dhici. Marka inna markaad tidhaahdo waa laba nuun. Inana ayaa ahayd asalku, inana, inana ayay ahayd. Marka waxay okay, mar hadday laba nuun ay yihiin oo isku mid a, isdhexgeliyo, dee shad ka dhig. Inna markaasuu noqday. Haye, inna, anna, abba waa laba ba. Marka shadku macnihiisu waa maxay? Waa isdhexgal. Allahu markaad leedahay, Allahu, laamka shad baa saaran. Asalku wuxuu ahaa laba laam, allalalaahu saasay ahayd, allalalaahu saasuu ahayd asalku. Marka labadii laam baa la isdhex geliye, markaase labadii laam baa shad baa dusha laga saar, Allahu, markaasuu saa noqday. Saa waa inaad u fahamtaa markaa macnaha shadka waxaa looga jeedo adkaynta. Okay, intaa haddii aad fahamtay, su-aasha ugu horreysa waa inaad markaa aad ila eegtaa. Marka maa xukmu, waa maxay xukunka almiimu miimkii wanuunu iyo nuunkii almushadadatayni shadka la saaray? Miim ayaa waxa saaran shad baa saaran ama adkayn baa saaran. Nuun ayaa waxa saaran shad baa saaran ama adkayn baa saaran. Si kale haddaynu dhignina, nuunkii baa laba dhacaya ama miimkii baa laba dhacaya. Xukunkiisu waa maxay? Xukmuhumaa xukunkoodu idhaarun waa muujin. Khalaas, bes. Eeg hadda, nuun shadan iyo miim shadan haddaad aragto, idhaar waa muujin. Idhaarkuna waxa weeyaan wax kaloo inooga baahan yahayba male, waa sideeda ugu dhawaaq weeyaan, sideeda unugu dhawaaq. Xukmuhumaa xukunkoodu idhaarun waa muujin. Waxa laakiin la socda maxay? Gunnat almiimi wannuuni. Miimka iyo nuunka waxaa soo raacaya gunna, sanqaroorka hadalka. Xaala tashdiidihimaa, xaaladda la shado, marka la adkeeyo ee ay laba dhacaan miimkii reeb, miimkii iyo nuunkii markuu laba dhaco uu shad uu dusha ka fuulo, gunna la socota, gunna la socota. Tusaale: min aljinnati wannaas. Min aljinnati, jinnati markaad aayaddaa ku dhawaaqaysid, jinnati, nuunka maxaa saaran? Shad baa saaran. Wannaasna, wannaasna maxaa saaran? Nuunka shad baa saaran. Nuunka maxaa saaran? Shad baa saaran. Asalku waxaan nidhi jinnati, nuunkaa shadan laba nuun weeyaan oo jinana ayay ahayd, jinanati saasay ahayd. Maxaa markaa la yeelay? Waa labadii nuun baa la isdhex geliyeyo, dee shadun baa dusha laga saaray oo waa la adkeeyey. Waxa la yidhi jinnati, jinnati. Marka jinnati markaan ku dhawaaqayno waan muujinaynaa oo jiin kama boodayno, ikhfaa kama dhigayno, idqaamna kama dhigayno oo xarafka ka dambeeya ma dhex gelinayno. Inta inaan idhaahno maxay? Jinati, jinati saa ma dhahayno, ama iqlaab kama dhigayno, ee waa idhaar, waa muuji, sideedan ku dhawaaqaynaa jinnati. Laakiin maxaa la soconaya? Waxaa la soconaya gunne, sanqaroorka hadal. Markaa u fiirso markaan ku dhawaaqayo: min aljinnati wannaas, min aljinnati wannaas. Sankayga waxaa ka soo baxaya maxay? Waxoogaa gariir yar waxaa ka soo baxaya, gunne, sanqaroorka hadal. Waxa la socda ayaa la socota oo ka soo baxday xaggee? Sanka ka soo baxday. Marka nuunkaa shadan iyo miimka shadan labadaba waad muujinaysaa. Idaa yare maaragtay gunnadii sanqaroorka hadalkana waa inay la socotaa. Min aljinnati wannaas, waa inaad sidaa ugu dhawaaqda. Waa nuunkii shadnaa. Miimka shadna waa la mid. Wa naxwu, waxaa tusaale lamida miimkii shadnaa thumma, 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 thumma. Markaan ku dhawaaqayno miimkii wuu shadan yahay, marka waa inaynu sanqaroorka hadalkiina waa inu la socdo. Thumma, thumma, walamma, walamma. Muxuu ku yidhi? Falgunnatu, gunnada in sanqaroorka hadalku uu la socdo, laazimatun lahumaa, laasim bay ku tahay, macnaha waa ku waajib. Miimka iyo nuunkaas gunnadu mar walba miim iyo nuun ubay gashaa. Gunnadan lagu sheegayo nuun iyo miim ubay gashaa, xuruufta kale ma gasho.
Kaaf qunno wata ma arkaysid oo ya qunno wata arki maysid oo laam qunno wata ma arkaysid. Qunnadu waxay gashaa un miim iyo nuun marka la shado iyo marka maaragtay sukuuntu ay saaran tahay, oo aan baran doono mararka kale qaar ka ay sukuuntu saaran tahay la idqaamayo ama ikhfaaga ay noqoto, mararka qaarkood ayaa qunnada la saaran. Marka qunnadu waa waajib markan, mar hadduu nuunku shadan yahay iyo mar hadduu miimkii shadan yahay, saasaad ugu dhawaaqaysaa. Marka thumma lamma, qunnada iyo sanqaroorka hadalkeedu waa laazim, waa shay ku waajibaya oo la rabo inaad sidaa uga barato insha Allah. Darsigeennana halkaas ayaan ku joojinaynaa. Casharka inoo soo socda waxaan ku qaadan doonaa axkaamta al almacrifa. Al almacrifatu waxa weeyaan waa alif iyo laamkayna tusinaya macrifada ama wax shay laysla garanayo, magac laysla garanayo, wax laysla garanayo. Ile waxaa jirta wax nakiro la ydhahdo aan laysla aqoonin oo aynan garanaynin, iyo waxaan isla garanayno, sida ay u kala duwan yihiin guri iyo gurigii. Haddaan ku dhahdo waxaan ku socdaa guri, deetanaan iska aamuso, gurigaasi kuu yahay lama garanayo de. Laakiin haddaan taa beddelkeeda dhaho waxaan ku socdaa gurigii, waad ila garanaysaa dee gurigaa wa gurigii. Iidaa dambe xagga dambe af Soomaaliga ka gashay maxay inoo caddaysay? Waxay inoo caddaysay dee gurigaasi inuu yahay midaan isla garanaynin. Laakiin haddaan dhaho guri, waxaan ku socdaa guri, ma garanaysid gurigu gurigu yahay. Kaygu noqon karaa, kaagu noqon karaa, ku dad kaluu noqon karaa. Marka nakira iyo macrifaa kala jirta. Macrifada luqadda Carabida waxa lagu yaqaana alif iyo laam ayaa isimka xagga hore ka gala, waanan baran doonaa, waa casharka inoo soo socda insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.